Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Coveriska waxaa inta badan laga hadlaa Champions League iyo xalayta la ciyaaray, falcelintii ka dhalatay, iyo sidoo kale sheekooyin kale ayaa jiraan oo ku aadan dhaawacyada ciyaartoyda. Gaar ahaan markii la fiiriyo kale gudaha Ingiriiska, waxaa laga hadlaa guushii Chelsea iyo Manchester City iyo dhaawaca soo gaara Ben Chilwell oo World Cup-ka seegi karo, iyo sidoo kale dabcan Heung-min Son oo qalin u baahan, asigana koobka adduunka seegi karo. Dhankaasi Talyaaniga markii la aado, waxaa le Milan oo jawi degan ku jirto. Juventus waxaa le ma dhiman mana noolo, xaaladda ay ku jiraan oo aad usii xumaanayso. Spain markii la aado, waxaa laga hadlaa, saaxiibada qiimabada, awoodda kooxda Real Madrid soo bandhigtay dhoolatuskii xalay ay sameeyeen, 5 gool ay ku badiyeen, iyo Barcelona oo xidigaha dabcan macalin Xavi intuu waday maqaayad geela soo wada cuntee, wuxuu dhammaanteen halaan nahay, niyad jabka la iska iloobo, aan isku diyaarinay xilli ciyaareedkan tartamada noo hareen. Bal aan ku bilaabno marka koowaad gudaha Ingiriiska. Maxaa maanta sheekooyinka jira? Coveriska waxaa haysta kooxda Chelsea oo badiyeen, laakiin waxaa contrasting ku ama lidi ku ah dhaawac soo gaaray Ben Chilwell oo dhibaato dhanka muruqa hoose soo gaara, laga cabsi qabo inuu koobka adduunka seego. World Cup waxa ka dhiman iyo ninkan saaxiibo dhaawac waxaa lee shaka weyn ku jiro inuu koobka adduunka ciyaari karo. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqata kooxda Chelsea oo badiyeen, Graham Potter kooxdiisa Sterling oo culeys ka dulqaaday, iyo City xidigaheeda dabcan iskoorka ay sameeyeen, bandhiga ay sameeyeen, gaar ahaan wiilka yaraa Rico Lewis iyo sidoo kale Julian Alvarez oo Guardiola wakiishay, sida quruxda badan ay u ciyaareen. Waxaa kaloo covers ka muuqda Manchester United awoodeeda lacagta adeegsanayso. Jude Bellingham ay kusoo qaadanayaan 100 milyan oo pound. United waxay ogyihiin City iyo Liverpool iyo kooxa kala duwan tartan inay ku hayaan, laakiin Ten Hag wuxuu maamul ku sheegay haddii Janaayo aan ciyaartoy la ii keenin xagaagan dabcan nagu soo fool, wuxuu number one targetkeyga waa Jude gacanta la iisoo geliyo. Coveriska sidoo kale waxaa ka muuqda ninka nasiibka daran Heung-min Son oo waxaa le lafta ishaa jabtay, qaleyna u baahan yahay. Xitaa Koonfur Kuuri waa yaaban yihiin Champions League ku dhaawacma ninkan, koobka adduunka inuu seego ayuu Kuuriyaankan haatan khatar ugu jiraa. Qodobada gossip markii aan fiirno, waxaa haystay Ilkay Gundogan ee Manchester City oo kala tagi rabaan kadib markii qandaraas kordhin uu diiyay Jarmalkan. Heshiiskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan 32 jirkan, waxaana baadi goob ugu jirta Atletico Madrid. Xitaa kama marna kooxda FC Bayern Munich inay doonayso. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Gundogan xiise gaar u qabaa ka ciyaarista Spain oo uusan weligiis ka ciyaarin, walow laga yaabo Jarmalka inuu ku laabto oo Bayern uu ku biiro. Dhinaca kale, starka Napoli u ciyaaraya Georgianka laga yaab yahay Khvicha Kvaratskhelia dabcan waxaa haatan doonayaan kooxaha Liverpool iyo Chelsea, laakiin Napoli waxay dhahday 21 jirkan waxaan ku fasaxeynaa oo keliya 86 milyan oo pound, sida London Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa ka go-an soo qaadashada Eric Maxim Choupo-Moting, 33 jir ah, una ciyaara kooxda FC Bayern Munich, qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Media Foot ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka United waxaa qayb ka ah Diogo Dalot, qandaraaskiisa 12 bilo lagu kordhin doonaa. Kooxdan wuxuu sii joogda ilaa June 2024, ayadoo United ay ka ceshan doonto Barcelona iyo AC Milan, sida Dasan ay daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Jorginho wuxuu qaboojiyey sheekada ku aadan inuu ku biirayo kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay Chelsea. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 30 jir, hore Napoli ugu ciyaari jiray, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs ayaa dabcan hogaanka u qabatay loolanka loogu jira Hakim Ziyech oo 29 jir. Waxay doonayaan Janaayo inay ka qaataan kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan hal kulan EPL ciyaar Marookaankan, sida Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal ayaa la sheegay xagaagii dhawaa inay heleen chance ay ku qaadan kareen Alejandro Grimaldo, 27 jir, garabka bidix kaga ciyaara Benfica Spain, laakiin way iska daayeen. Waxaan ognahay inay soo qaateen Alexander Zinchenko, sida Caught Offside ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban Arsenal waxaa qaybka Gabriel Martinelli, 21 jir, wuxuu sheegay in haatan dhowdeed siduu ku saxi lahaa contract cusub. Ninkan wuxuu leeyahay Gunners-ka weligii ayaan sii joogi doonaa, meelna kama aaday. Xilli ciyaareedkan 12 kulan u ciyaara top flightkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Messi asigana wuxuu sheegay Paris Saint-Germain inuusan ka tegin ilaa uu dabcan kula guuleysanaa major trophy ama koob weyn oo caalami ah. Meesha waa la iska fahmi karaa marka Champions League odaga rabaa. 35 jirkan wuxuu haatan kala dooda ama kala hadlaa Paris sidii qandaraaskiisa dabcan loo dheereen lahay, sida haatan L'Equipe ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka kooxaha West Ham United, Nottingham Forest iyo Leeds United waxay dabagal gaara ku hayaan 25 jirka Senegaaliska weerar ka ciyaara Boulaye Dia, kaasoo amaah kula jooga kooxda Salernitana oo Serie A-da shitay, laakiin waxaa iskale naadiga Villarreal, sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maanta Milan ciwaanada iskale Olivier Giroud, halka Juventus xaaladda ay ku xun tahay. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Paradise Milan, Milan oo jawi degan ku jiraan kadib markii Champions League usoo baxeen wareegga 16aad muddo 9 sana kadib. Waxaa soo laabtay old timeskii, xasuusihii hore, kadib markii Milan xalay Salzburg 4 gool 0 kaga badiyeen. Giroud ciwaanada qaatay, wuxuu dhahay Giroud annaga xaddi aan leenahay ma jirto, ka dhawaaji waa sii socon doonaa.
Ayadoo starkan laba jeerna shabaq uu gaaray, caawinna uu sameeyey. Agaasihii Maldini wuxuu leeyahay Milan waa dark horse ayuu ka dhawaajiyey, waa koox aan loo jeedin laakiin khatarteeda waata. Wuxuu dhahay qorituurka la sameynaya naadigiina qabsato, wuxuu dhahay ayaga u taallaa, wuxuu dhahay shar ayay nagala kulmi doonaan. Isniinta ayaa darowga la sameynaya ama isku aadka. Ogaadana kooxda Milan possible opponentska ku aadi karta ugu dhibka badan waxay noqon karaan FC Bayern Munchen ama Man City ama Real Madrid inay ku aadaan ama Spurs. Sidoo kalena waxay ku aadi karaan labada kooxood ee Portugiiska, Benfica iyo FC Porto. Maldini wuxuu leeyahay marka ciddii nagu aado, wuxuu dhahay kolley waraa u yeela, sababtoo Milan lama bumbuuninayo, lama hadalhayo, favorite waa lama dhahay, laakiin Maldini wuxuu leeyahay cidaan qabana waraa u taalo ka dhawaajiyey. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa qaybka kooxda Inter Milan, ayagana qorituurka ay sugaan jaraa'idka Milan ay kasoo baxaan oo Inter dabcan waa inay ka hadlaan qasab waa. Waxayna leeyihiin ciyaartooyda Inter xitaa waxay ka doodayaan Antonio Conte amaan ku aadnaa, waa macalinkii hore Inter Milan kaasoo Spurs hogaamiyo, laakiin wixii La Gazzetta Sportiva optionska Inter ay haystaan, Conte hadduu ku aado waxba kama dhibayo. Markii laga cabir qaato kooxa ay ku aadi karaan qayb inay ka yihiin Chelsea, Manchester City iyo Real Madrid, waxaa u dhaanta marka inay qaataan ku aadista Conte ama Benfica ama FC Porto, inkastoo Champions League always knockout wax kasta laga filan karo. Dhinaca kale waxay jaraa'idka Juventus guuldaro kale ku dhacday, Paris 2 gool halkaga badiyay. Allegri kooxiisa Europa League loo diray. Ciwaanka wanaagsan kaliya wuxuu yahay Federico Chiesa soo laabtamaane, kooxdan sidii caadiga guuldarada ku socoto. Waxay kaloo sidoo kale La Gazzetta Sportiva ka hadleen Europa League caawa la fiirinaya Jose Mourinho iyo Maurizio Sarri kahor intaysan iska hor imaan Axadda, ayagaa shaqa u taala inay kasoo badiyaan kooxaha Ludogorets iyo Feyenoord si ay dabcan ugu gudbaan ciyaaraha play-off-ka ah. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Lukaku oo dib ugu laabtay gudaha Belgium si uu xasilooni u helo, baaritaan dheeraad lagu sameeyo, la daaweeyo, koobka adduunka inuu ciyaaro ninkan rajo fiican ka qabaa. Balan eegna Corriere dello Sport kasoo baxaa magaalada Roma, waxay coverka siiyeen Giroud. Waxay dhaheen Giroud d'Italia, Giroudkii Talyaaniga horkacaya, da-duu jira ninkan sida u qaraabanaya isma leh, laba jeer uu shabaqa gaaray, caawinuu sameeyey, Salzburg uu kala diray. Saa darteed Olivier Giroud wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan sii soconno. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Juventus way badbaadeen, waa safe, Euro way baaqi ku ahaan doonaan, laakiin waxay u mahadcelinahay Benfica oo dabcan lix gool kaga badiyeen kooxda Israa'iiliyaanka Maccabi Haifa. Sidoo kalena waxaa leeyahay Allegri wuxuu u sheegay ciyaartooydiisa inaysan ku mashquulin guuldarada Paris Saint-Germain, iskuna diyaariyaan Europa League iyo loolanka horyaalka. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin Isniinta isku aadka la sameyn doona Champions League, macalin Spalletti ciwaan ka soo qaateen, wuxuu iska ilaalin doonaa Messi. Napoli waxay leeyihiin inta kale diyaar u nahay kadib markii xalayto aan ka warqabno kooxda kubadda cagta ee Paris inay u dhacday kaalinta labaad oo Benfica kaalinta koowaad kusoo baxeen. Saa darteed Napolitaanku waxay Corriere dello Sport leeyihiin markii Messi meel iska dhigay, Spalletti uu ka cararay, inta kale Napoli waa fuuqsan kartaa ama waa leeqi kartaa. Club Brugge uma daahi karaan, Borussia Dortmund xoogaa waa isgelgeli karaan, Eintracht Frankfurt, RB Leipzig waxaan isleeyahay labadanba Napoli waa ka imaan karaan. Marka Spalletti waa sida uu sheegay, hal Messi laga ilaashuule, inta kale waa isaga filanahay. Dhinaca kale haddii aan firino, waxay qodobada dabcan kasoo qaateen Corriere dello Sport qaybka dhaheen Jose Mourinho iyo Maurizio Sarri intaan la gaarinba Axadda classic matchka dhex mari doono labadooda caawa, waxaa laga yaabaa inay usoo baxaan Europa League wari qaybaha bugbaxda ah, ama waxaa laga yaabaa inay wada haraan, sababtoo ah Lazio iyo Roma damaana qaad maystaan, balse Lazio fiican oo haddii ay kulankii final la ciyaaraan guuldaro ka fogaadaan wareegga xig usoo bixi karaan. Tuttosport eegno, waxay mar koowaad dhaheen Yurub kalsooniya ku qabnaa weli Juventus, sababta Europa League baaqi ku yihiin, laakiin Champions League waa soo haray marwada duqaa. Shan kulan ay ciyaareen, afar kulan ka mid a laga bashay. Kolle meesha ceeb badan waa taalaa. Waxay dhaheen Kylian Mbappe ayaa xalayta mar kale ciqaab shabaqa Juve wuu gaaray, goolkana asaa caawiya oo dabcan shabaqa gaarsiin ninka lagu magacaabo Nuno Mendes. Laakiin waxay dhaheen Tuttosport halka akhbaaraan qaadan karna dhammaanteen reer Talyaani ku faraxsanna waxay tahay Chiesa oo soo laabtay 297 maalmood kadib ayuu kubadda laaday, almost 300 maalmood kadib ayuu soo laabtay Talyaanigan garbaha ka duulo. Juventus hadda Europa League aadayaan. Wuxuu dhahay Allegri aan chapter cusub halkaas ka bilaawno, aan iska imaamna qarawiyan kala kulannay Champions League. Balse Tuttosport waxay Juventus ceeb ha idinku dhacdo, afarta kooxooda Talyaaniga dirsanay idinkaa ka harteen, maadaama labada Milan iyo sidoo kaleeta Napoli ee wareegga 16aad joogaan, Isniintana ay fadhiisan doonaan dhankaasi dabcan Switzerland qorituurka lagu sameynayo. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Milan oo u dagaalameen sida Milantii la yaqaanay, Giroud show, bandhigii Giroud uu sameeyey Faransiiskan dabcan goolkii Krunic isaga caawinteeda lahay, laba jeerna shabaq ugu gaaray, si qurux badan ugu ciyaaray. Rossoneri 9 sano kadib ay kusoo laabteen wareegga 16aad. Stefano Pioli wuxuu leeyahay aan sii soconno, halkan kuma hakan doono. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa laga hadalhayaa Spanishka? Waxaa marka koowaad horta laga cabsanaa kooxda Real. Xalayta sida u ciyaareen innaba caadi ma ahan. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin gacantii birta aad Real soo laabatay. Real oo la ogyahay hore usoo baxeen, haddana Celtic intay qabteen shan gool kaga badiyeen, high five gacani taagan shan gool ah, xidigihii dabcan shabaq gaarena coverka way ka muuqdaan. Sidoo kaletana Ancelotti wuxuu si gaar lah kaga hadlay Marco Asensio.
Wuxuu leeyahay dhowaanahan bandhigiis sare u qaaday, waxaan rajeynaya wadaxaajoodka u socda maamulkii asiga inuu guul kusoo idlaan doono. Sidoo kaletana shabakada ee saxiimaam u sameyn Asensio oo dheheen ninkan si qurux badan u ciyaaray xalay, goolna shabaq ugu gaarsiiyey, wadaxaajoodkan meel fiican u mara. Waxaa la leeyahay marka dhowaan akhbaar fiican usoo yeeri doonta Asensio oo taageerayaasha Madrid oo ku aadane ninkan kooxda kama tagay, qandaraaska eega dhamaadka xilli ciyaareedkan ee kooxda ayuu sii joogi doonaa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay jaraa'idka dabcan maar ka hadleen Real Madrid oo kaalinta koowaad kusoo baxeen, waxay ku dhici karaan laba adag oo dabcan labadaas waxay leeyihin waa Paris Saint-Germain iyo Liverpool ayay ku dhici karaan. Waan labadii kooxood xilli ciyaareedka hore dabcan ay garaaceen markii ay koobka qaadeen. Still marka waxaa leeyahay ciyaarahaas xasuustooda ayadoo nagu jirto ayaa mar kale waxaa dhici karta le maarka wareegga 16aad in Real ay Paris ku aadaan ama dabcan Liverpool ay ku aadaan, maadaama Paris iyo Liverpool kaalinta labaad ay kusoo baxeen. Bal markaana taga dhankaasi Mundo Deportivo iyo Sport iyo kasoo baxaan Catalan, maxay daabacayaan? Waxaa ciwaanka la siinaa Xavi waa ka warqabtay 24 saac kahor. Xavi wuxuu dhahay Europa League-na Champions League ka dhiganayna, aan diiradda saarno. Macalinka dabcan suu ciyaartooyda moralkooda u dhiso, maqaayada la wada tegay, waxaa dhammaanteen waxaa all in one, kulligan waxaa hal maqaayada la tegay, waa lasoo cuntay, waqtiga lasoo wada qaatay. Xavi wuxuu dhahay Champions League jabkiisa meel iska dhigno, horyaalka hal dhibic waxaa noo jirta Real Madrid, Super Cup Spain noo harsan, Janaayo Sacuudi Carabi lagu ciyaaray, Copa del Rey ka qaraaban karnaa, Europa League waaba kana, Champions League aan u aragno. Saa darteed marka Xavi ciyaartooydiisa moralka uu dhiso, wuxuu leeyahay aan dhaqaaqno, koobka adduunka intaan la gaarin kulamada noo harsan aan guuleysano. Waxay kaloo Mundo Deportivo coverka wax ka siiyeen Messi oo kooxiisa Paris Saint-Germain kaalinta labaad kusoo baxday, waxayna leeyihin waxaa macquul ah in Messi kulan kale El Clasico u qaas u ciyaar, maadaama Real uu ka hortegi doono, waa haddii ay isku aadaan Real iyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale haddaan fiirna shabakad Sport, ayagana waxay soo qaateen kulankii cashadii Xavi iyo dabcan maamulkii ciyaartoyda wada qaateen kadib, waxay coverka weyn siiyeen Jorginho oo laleeyahay Barcelona asiga wada xaajood ku socda guul uu kusoo idlaaday. Ninkan jawiga qaboojina maalin 30 jirka ah, xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado wuxuu noqon doonaa free targetka ugu horeeya ee Barcelona gacanta kusoo dhigayso, sida haatan Sport ogaadeen. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimada, shabakada caanka markii aan fiirnay L'Equipe oo dhankaasi gudaha Faransiiska soo baxan, waxay leeyihiin Paris Saint-Germain guul weyn oo dabcan lagu faanay inay kusoo gaaraan Torino wax weyn ay ka dhigantay kasoo baxeen Juventus, laakiin Victoriada xalay waxaa le kuma filnaan jaraa'idkan ka dhawaajiyeen, sababta Benfica kaalinta kuwaad kaga soo baxeen, lix gool kaga badiyeen kooxda Maccabi Haifa, taasoo ka dhigtay marka in Paris ay labaad kusoo baxeen. Saa darteed marka Paris Saint-Germain khatar badan ay geli karaan oo xitaa Man City ku aadi karaan, Real ay ku aadi karaan, Chelsea ku aadi karaan. Marka Paris Saint-Germain kolley on waxaa sugaa Napoli ku aadi karaan, ciyaaro adagaa sugayo. Waxaa la leeyahay farqiga goolasha maahane, waxaa Paris Saint-Germain booska looga galay away gooliska, goolasha banaanka lagu dhashay oo Paris ku dhaliyeen lix gool, halka dabcan kooxda Portugiiskana sagaal gool ee banaanka kusoo dhaliyeen. Taasaa keentay marka in Paris Saint-Germain kaalinta kuwaad laga xogo. Ugu dambeyntii, Europa League caawa lasoo gabagabayn doonaa group stagekiisa. Ciyaaraha sida gaarka loo eegaya waxaa qaybka Arsenal oo dabcan guul u baahan kulankii wajahan FC Zurich, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka PSV Eindhoven safar weyn isla waqtigaas kale kooxda Bodø Glimt. Gruupkan waxaa loo dagaalamaa kaalinta kood ku dhamaysanayo oo toos ugu gudbaa wareegga 16aad. Kooxdii labaad gashana play off ee ciyaari waxay ku ay doontaa sideedda kooxood oo dhankaasi Champions League ka imaadeen. Dhinaca kalena kooxda Roma ayagana guul u baahan waxay la ciyaaraan kooxda Ludogorets, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Manchester United safar waxay u yihiin kooxda Real Sociedad, ciyaar bilaaban doonta fiidkii 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. United waxaa laga rabaa kulankan laba gool inay ku badiyaan farqiga markay ugu yartee si ay kaalinta koowaad ugu soo baxaan gruupkan una gudbaan wareegga 16aad. Haddii taasi ay sameyn waayaan, play offkay ciyaari doonaan. Halka Lazio markii la fiiriyo ayagana safar u yihiin kooxda Feyenoord, kulan ay u baahan guuldaran ay ka fogaadaan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan yaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.